Muhiim ah inaad baasaboorka Soomaaliga waxaa ku qoran gender, laakiin wadamada kale baasaboorkooda waxaa ku qoran sex. Waa kuwan wadamada deriska ah sida Kenya, Uganda, Etoobiya iyo Suudaan waxaa ku qoran baasaboorradooda sex. Wadamada Muslimka ah sida Yaman, Sacuudi Carabiya, Midowda Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxaa ku qoran sex. Wadamada reer galbeedka ah sida USA, UK, Canada iyo Norway waxaa ku qoran sex. Haddaba maxaa baasaboorka Soomaaliga loogu qoray gender? Labada kelmadood ma kala macno duwan yihiin? Aan ku bilowno qaamuuska Ingiriiska ee Oxford sida uu ku macnaynayo labadan kelmadood. Kelmadda sex wuxuu leeyahay ahaanshaha lab ama dhadig, waa sida dabiiciga ah ama abuurka Alleh. Kelmadda genderna waa ahaanshaha lab ama dhadig, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo sida uu qofku isu arko ama bulshada uu ku dhex nool yahay ay u arkaan. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa jiri kara wax aan lab iyo dhadig ahayn. Sidoo kale cilmi baadhayaasha arrintan ku takhasusay waxay sheegaan in kelmadda gender sannadahan dambe ay fasirayso jiritaanka wax aan ahayn lab iyo dhadig. Haddaba diinta Islaamku sidee bay u aragtaa arrintan? Waa kan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo fasiraya.
Reer galbeedku waxay rabaan inay yidhaahdaan genderku waa state of being male or female bay yidhahdeen. Waa qofku inuu ahaado nin ama gabadh, maaha ninka iyo gabadhaynu naqaano. Waxay leeyihin waa dowr ijtimaaciya ee dowr biologia maaha. Innagu ninka iyo gabadha waxaynu u naqaanaa qof qaab Ilaahay u abuurayna gabadh baynu dhahnaa, qof qaab kale Ilaahay u abuurayna nin baynu dhahnaa. Kani ma aha. Si kale haddaan u tilmaamo, waxa weeyaan gabadha waa la ninayn karaa. Tacbiirku si fududba, gabadha waa la ninayn karaa, ninkana waa la gabadhayn karaa. Walidalik ayay waxay qabaan insaanka bulshada iyo qaabkay ula dhaqanto ayaa ama nin ka dhiga ama gabadh ka dhiga. Waxaa laga yaabaa tacaabiirta tan inay qariibiga ku noqotaan sheegaya wadaadku miyuu waasheeya waxaanu ka hadlaya ma aha wax nin weyli sheegay inay idinla muuqato, laakiin waa afkaarta munadamaadka caalamiga ahi maanta ay rabaan inay qaanuuniyanna u dejiyaan, dadka muslimiintana dusha laga saaro. Munadamaadkan aad arkaysa tirada badan lee capacity building baan wadnaa leh wax sharxaya waxa ay sidaan bihada tacbiir inaanay u sheegin baa laga yaabaa, laakiin tacaabiir kale iyadoo fudud oo dadku uu aqbali karo iyadoo sidata.
Haddaba waddamada reer galbeedka ah oo u ololeeya arrimahan, baasaboorradooda kumayna qorin kelmadda gender, sababtoo ah waxay ka mid tahay arrimaha ay weli ka doodayaan. Marka haddaan nahay Soomaali, Muslim, Afrikaan oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ayna bulshadu aqbali karin arrintan, maxaa keenay in baasaboorka Soomaaliga lagu qoro kelmadda gender? Dabcan waxaa jira hay'ado u ololeeya sidii Soomaaliya looga heli lahaa dhaqamo shisheeye oo aan dalkeena horey loogu arag, waxayna ku bixiyaan dhaqaalo badan siday rabitaankooda u gaadhi lahaayeen. Sidaa daraaddeed in baasaboorka Soomaaliga dad shisheeye inuugu qoraan kelmadda gender waxay caddaynaysaa in haddii aynaan hurdada ka kicin, danaheenna iyo mustaqbalkeennana gacanta ku dhigin, sidii la doono la inaga yeeli.